Khiyaaray, soo dhowaada. Waxaan ka soo hadlayaa istuudiyaha Brit Somali TV. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Dabcan, sidii aad kula socoteen barnaamijkii goor dhaweyt baxay ee Sheekh Maxamed Khayralaha siiye Sheekh Dulmadiid, waxa uu idinkugu soo gudbiyey in walaalkeena Cabdixafiid uu xanuunsan yahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo, adinkana usoo duceeya. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa barnaamijyadiisii qiimaha badnaa ee xogta iyo xaqiiqda ku dhisnaa iyo mawaadiicdii kala duwaneyd ee aad uga barateen bartan Brit Somali TV ee aan idinkala hadlayo inaad heli doontaan. Barnaamijkan waxaan kasoo gudbinayaa stuudiyaha Brit Somali TV, waxaanan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka caawa dunida waxaa ka dhacaya. Marka dhowr qodob ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Qodobka ugu weyn wuxuu yahay gacanta Rafax, gaar ahaan macbarka la yirahda Rafax, waxaa ka bixi doonta gacantii Israa'iil. Macnaha maxaa isbedeli doona maalinta Axadda? Sheekadaas barnaamijka waan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa dagaalkii laga cabsi qabay in uu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil, oo sidoo kale caawa warar culus ay kasoo baxayaan. Suurtagal ay tahay dhinacyadaas inay dagaalamaan. Israa'iil oo goor dhaweyta duqeymo ka fulisay koonfurta waddanka Lubnaan iyo xiisad colaadeed oo jirtana waan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa warbixin kale oo ku saabsan Daanta Galbeed maxaa ka socda, gaar ahaan Jiniin oo maalmihii ugu dambeeyay dagaalo culus ay ka socdeen, halkaasna warar baa idinkaga soo gudbinaynaa. Sidoo kale ururka Xamaas goor dhaweyta waxay ku dhawaaqeen magacyada afar dumar ah oo ka mid a maxaabiistii ay hayeen oo lasoo dayn doono maalinimada beriya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dalka Maraykanka oo laga bilaabay ololihii raafka iyo dib u celinta dadka soo galootiga ah ee sharci la'aanta ku joogay waddanka Maraykanka. Isla caawa diyaarad ayaa ka kacday waddanka Maraykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyay amuurahaasi. Dhammaan macluumaadkaas iyo weliba qodobo kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waxaad la socotaan Brit Somali TV. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa warbixinta ku saabsan caawa maxaa ka socda koonfurta waddanka Lubnaan. Dabcan sidaad la socotaan, 27-ka bishan waxay ku eg tahay xilligii 60-ka maalmood ee xabad joojinta u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Laakiin maalmahan waxaa jiray guux aad u weyn. Guuxanna wuxuu ku aadan yahay Israa'iil oo doonaysa ciidanka inay kusii hayso koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, ma ciidamo Israa'iil ka socda ayaa ku sugan gudaha waddanka Lubnaan? Ciidankan ma ahan ciidan ku sugan meel durugsan oo ka mida waddankaasi Lubnaan. Dagaalku markuu joogsanayay, Israa'iil dhowr tuulo oo ku yaalla xadka ayay qabsatay, laakiin uma suurtogelin qorshihii dagaalka ay u waday ee ku aadanaa webiga Liitaani wixii ka shisheeya inay qabsato waddanka Lubnaan xaggiisa koonfureed. Laakiin waxaa jira deegaano ay gacanta ku hayso Israa'iil oo ku teedsan xadka. Goobahaasi heshiisku wuxuu dhigayay 60 maalmood kadib in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan, isla markaasna halkaasi lagu wareejiyey ciidamada dowladda waddanka Lubnaan. Ciidanka dowladda waddanka Lubnaan way isku dayeen inay goobaha qaarkood la wareegaan, laakiin deegaanay weli gacanta ku hayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba xalay, sida wararka aad kula socoteen, golaha wasiirada Israa'iil ayaa kulan yeeshay. Kulankaasna waxaa si weyn loogu qaadaa dhigay arrintaasi. Waxaa Israa'iil go'aan ku gaartay in halkaas aysan ka bixin oo ciidankooda ay ku sugnaadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Weliba Israa'iil waxay arrintani ku wargelisay Maraykanka, gaar ahaan maamulka cusub ee Donald Trump iyo ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL. Kulankii marka xalay ay yeesheen golaha wasiirada Israa'iil oo halkan idinkaga muuqda oo laamaha ammaankana ay qayb ka ahaayeen, waxaa laysku raacay Israa'iil ciidankeeda halkaas inay kusii hayso. Maxaa dhici kara marka? Dhowaan waxaa hadlay hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim. Wuxuu si buuxda u sheegay, sida ay warinayso warbaahinta Lubnaan iyo warbaahinta kale ee gobolka, in aysan aqbali doonin ciidanka Israa'iil inay kusii sugnaadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana uu yidhi dowladda waddanka Lubnaan arrintaasi waa inay wax ka qabataa. Halkaa marka wax yar aan dul istaago, heshiiskan waxyaalaha uu ku yimid waxaa ka mid ahaa cadaadis Xisbullah la saaray oo dadka shicibka ah iyo dowladda waddanka Lubnaan ka yimid.
Taas marka waxay keentay Xisbullah oo dagaal culus uu ku socday in ay lumin karto dadka reer Lubnaan haddii aysan aqbalin qorshaha la wado. Heshiisku marka wuxuu ahaa Israa'iil ciidankeeda inay ka baxdo, Xisbullahna waxaa u darnaa inuu dagaalku uu sii xoogaysto, bacdama ayagana dhaawac weyn uu soo gaaray, inay soo kabtaan, dib isku soo abaabulaan. Laakiin Israa'iil waxay ka faa'iidaysatay xaaladda ciidanka Israa'iil halkaas ay ku sugan yihiin. Haddaba caawa maxaa dhacay? Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen caaw inay duqeymo ka geysteen koonfurta waddanka Lubnaan, iyagoo sheegaya, waa si hadalka u dhigeen, in ay duqeeyeen goobo Xisbullah ay leedahay oo ay sheegeen markaas inay yihiin goobaha hubka u yeel ururka Xisbullah. Waxay kaloo xaqiijiyeen in arrintan qayb ka tahay, sida hadalka ay u dhigeen, qorshe ballaaran oo xagga amniga, isla markaasna waxay sheegeen in ciidamadu ay ku shaqaynayaan, sida hadalka ay u yiraahdeen, qorshihii la xiriiray heshiiska. Heshiiska Israa'iil ay la gashay Xisbullah iyo kan Xamaas iyo Israa'iil waa kala duwan yahay. Heshiiskaasi waxaa lagu qasbay Lubnaan in ciidanka Israa'iil ay geli karaan goobaha ay koonfurta Lubnaan oo howlgalla ay ka fulin karaan halkaasi. Laakiin dhankan Xamaas arrintaas way diiday. Waxay tiri: "Annaga heshiis baan kala qaadanaynaa, ciidankana waa la bixi doontaan." Marka ciidanka Israa'iil waxay ku doodayaan sida heshiiska uu dhigayo howlgallaan fulinay, macnaheeda ay tahay inay xilliga doonaan geli karaan koonfurta waddanka Lubnaan. Laakiin Xisbullah iyadoo warka waxay u dhigaysaa 27-ka bishan January wixii ka dambeeya ciidan Israa'iil hadduu halkaasi sii joogo dagaalku waa bilaabanaya. Marka xaalad adag iyo dheelo colaadeed ayaa dhinacaasi ka jirta. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada way noo soo socotaa, waxaa caawa ka socda Daanta Galbeed iyo weliba warbixino kala duwan oo soo baxaya. Laakiin waxaynu eegaynaa ururka Xamaas ayaa goor dhaweeta waxay ku dhawaaqeen maxaabiista beri la sii dayn doono. Dabcan toddobaadkii hore waxaa la sii daayay saddex dumar ah. Waxaa caawa lagu dhawaaqay magacyada afar haween ah oo la soo dayn doono. Waxayna ay kala yihiin Karina Ariev, Daniel Gilboa, Naama Levy iyo Liri Albag. Waxaa jira warar sheegaya inay askar yihiin. Haddii marka askar ay noqdaan, macnaheeda waxa weeyaan halkii gabar 50 qof baa lagu bedelan doonaa oo askariya. Haddii gabadhu ay tahay rayidna, 30 qof ayaa lagu bedelan doonaa oo Falastiiniina. Wararka ilaa hadda lama xaqiijin tirada la soo dayn doono Falastiiniyiinta, laakiin waxaa la sheegayaa 180 ilaa 200 oo xubnood inay u badan tahay in la soo daayo. Waaya, qodobkaasna oo wararka ugu dambeeya. Israa'iil waxaa la sheegayaa berri ama caaw inay soo gudbin doonto liiska magacyada ay soo dayn doonto ee Falastiiniyiinta, laakiin waxaa jira warar sheegaya in ay ka mid yihiin dad xabsi daa'in ku xukunaa oo ka mid ah ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dadkaasna magacyadooda waa la soo gudbin doonaa, laakiin heshiiskaasi sidaasi ayuu u taagan yahay. War waxaa jira aad u weyn oo caaway dadka Falastiiniyiinta aad uga farxiyey. Maalinta Axadda ah macbarka Rafax ee la iskaga gudbo Gaza iyo Masar Israa'iil gacanteeda laga saari doonaa. Sidaas waxaa dhigaya heshiiska. Waxaa kaloo bilaabanaya toddobaadkan dadka Falastiiniyiinta inay dib ugu laabtaan koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza ay iskaga soo dhacaalaan. Dadka badankiisa hadda waxay joogaan dhanka koonfureed iyo bartamaha, laakiin dadkii deganaa waqooyiga Marinka Gaza ayaa halkaasi u wareegi doona. Dabcan sidaad la socotaanna, arrintan waxay la xiriirtaa heshiiska ku aadan xabajoojinta. Haddii marka aan isku dayno inaan qariiradda idin tusno Marinka Gaza, sida halkan aad ku aragtaan, Gaza waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Meesha marka hadda dhanka Masar xigta oo calaamadda guduudka ay ku taal waa macbarka Rafax. Macbarkaas waxaa la wareegi doona guddi madax bannaan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in shirkad Maraykanka laga leeyahay oo madax bannaan ay maamuli doonto Netzarim meesha la yiraahdo. Sidoo kale guddi madax bannaan oo ka socda Masar iyo Qatar iyo Maraykanka iyo koox kor joogta oo ka socota Midowga Yurub ayaa macbarka Rafax maamuli doonta. Maalinta Axadda ah ayaana halkaasi si rasmi ah loo furi doonaa. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu goobtaasi tegi doono wakiilka gaarka ee madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, kaasi oo la sheegayo inuu tegi doono goobtaasi, islamarkaasna markhaati uu ka noqon doono. Arrintan maxay macnaha u leedahay? Qariirada waan usoo laaban doonaa. Macnaha ay leedahay waxay tahay dadka Falastiiniyiinta inay hadda kadib iskaga socon doonaan Masar iyo Gaza, inkastoo Netanyahu uu ku doodayo, uu leeyahay dadkaasi dukumentiyaashooda waxaa hubin doona laanta sirdoonka ee Shin Bet iyo ciidanka Israa'iil, waa laanta sirdoonka. Laakiin arrintaasi aad hadda looma huba, isaga ayaa sheeganaya. Laakiin inta la hubaa waxay tahay guddi kormeer ah oo ka socda Midowga Yurub inay korjoogto u joogi doonaan goobtaasi. Arrintaasi ahmiyad weyn ayay leedahay. Haddaan dul istaago, waxaana ugu muhiimsan arrinkaasi in dadka Falastiiniinta ay socdaalkoodii bilaabi doonaan, dadka dhaawaca laga qaadi doono Marinka Gaza, dibadaha loo geyn doono. Turkiga iyo waddamo kale ayaa diyaar waxay u yihiin dad aad u fara badan in halkaasi ay ka qaadaan. Weliba xitaa si gaara waxaa u jirta arrintan inay u farxad badan tahay, xitaa weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa in muddo isagoo dhaawaca wuxuu yaallaa Marinka Gaza. Marka goobtan haddii la furo, waxay ka macno tahay in wax weyn ay u tahay dadka Falastiiniyiinta. Waxaana ku xigi doona dhidibka la yidhahdo Philadelphia ama Saalaxudiin in sidoo kale ciidanka Israa'iil ay ka baxaan, inkastoo wejiga labaad ee heshiiska arrintaasi ay tahay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas haddaynu kaga gudubno. Arrinta qariirada aan dib ugu laabto. Meesha ugu muhiimsan oo toddobaadkan furmi doontaa waxaa weeye meesha la yidhahdo Netzarim. Calaamadda haddii aad aragtaan guduudka ah waa meesha ciidanka Israa'iil ay ka kala bareen koonfurta waqooyiga Marinka Gaza. Saldhiggaas ayaa la burburin doonaa toddobaadkan. Waxaa la sheegayaa shirkad Maraykana inay halkaasi ku sugnaan doonto oo hubin doonaan gawaarida, hubkaa laga baari doonaa. Dadka shicibkaa la baari maayo sida heshiiska u dhigayo. Macnaheeda waxay tahay dadka Falastiiniinta inay tegi doonaan magaalada Gaza. Sidoo kale dhanka waqooyiga waxaa ku yaal Beyt Xanuun, Beytalaahiya iyo weliba sidoo kale deegaanka la yidhahdo Jabaaliya. Marka isu socodka ayaa si rasmiya halkaasna u bilaaban doona. Qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waaya, sheekada Maraykanka way noo soo socotaa. Waxaad nagala socotaan Brit Somali TV. Waa hagaag, arrinta ku aadan Jiniin baynu eegaynaa caawa iyo wararka ugu dambeeya. Warbaahinta Carabta iyo kuwa Falastiiniinta waxay sheegayaan iska horimaad culus inuu socdo. Maanta ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay inay go'doomiyeen Jiniin, laakiin goor dhaweyto waxaa hadlay ururka la yiraahdo Alqasaam oo ka mid ah ururka Xamaas garabkiisa militariga. Waxay sheegeen in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale warbixin uu qoraya waxa uu sheegayaa in khasaare loo geystay ciidanka Israa'iil, sida ay sheeganayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in deegaanka la Qabatiya oo ku yaala koonfurta Jiniin ciidanka Israa'iil ay dagaalo kula galeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, sida warbaahinta Carabtu iminka ay tabinayso. Xaaladdu way adag tahay, waxaana goor dhaweyta soo baxay walaacyo ka imaanaya hay-adaha caalamiga ah iyo wadamada gobolka oo si weyn u cambaareynaya arrintaasi. Qaramada Midoobey waxay leedahay waxaan ka walwal qabnaa wixii ka dhacay Marinka Gaza inay ka dhacaan dhanka Daanta Galbeed, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynu eegaynaa haatan waddanka Maraykanka warbixintiisa. Suudaan warar baan idinkaga haynaa caawa. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay dalka Suudaan sidoo kale wararka, laakiin Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimayo ayaa goor dhaweyta waxa uu xaqiijiyey in diyaaraddii ugu horreysay oo sida dadka dib loo celinayo markaasi sharcilaanta ku jooga waddanka Maraykanka inay caawa ka duushay waddanka Maraykanka. Waxaana laleeyahay tillaabadan waxay imaanaysaa maalmo kadib markii xukunka uu la wareegay madaxweyne Donald Trump, isagoo ballan qaaday dadka sharci darrada ee ku jooga waddanka Maraykanka in la masaafurin doono. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad oo lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa barta X ama hore loogu yaqiinay Twitterka waxay soo dhigtay sawirkan iyo weliba diyaarad ay sheegayso inay tahay diyaarad military, sida halkan idinkaga muuqata. Waxayna ku qortay: "Waxaa bilowday raafkii ama dadkii dib loo celinayay ayaa bilowday," bay tiri. Sidaasna waxaa lagu xaqiijiyey warkaasi. Arrintan ayaa waxay qayb ka tahay baa laleeyahay tillaabo la wado. Dhinaca kale, waddanka Maraykanka waxaa ka socda sidoo kale qabqabasho aad u ballaaran oo dadka sharci darrada ku jooga waddankaasi Maraykanka la qaqabanayo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan haatan. Waa hagaag, dhanka waddanka Suudaan baynu eegaynaa. Caawa xaruntii ciidamada ee magaalada Khartuum ku tiil ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyey Generaal Cabdulfataax Al Burhaan, ciidamada militariga ee waddanka Suudaan. Waxaana la sheegaya in laga qabsaday ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF. Halkaas waxay gacanta ku hayeen muddo sanad iyo bara, waxaana la sheegayaa maalmihii ugu dambeeyay dagaalo culus inay dhaceen.
Waxaa goor dhaweyta hadlay wasiirka warfaafinta ee waddankaasi Suudaan. Waxa uu sheegay sidoo kale dagaalka inay guul ka gaareen, dagaallo culus oo ka dhacay Khartuum, sidoo kale Kordofan iyo Ceelfashaar. Maanta weliba Ceelfashaar dagaal culus baa ka dhacay. Ciidanka RSF saddex aag ayay ka soo galeen halkaasi, waxaana la sheegay in saddexdaasi aag ciidanka RSF lagu jabiyey. Laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay xaruntii taliska ciidamada oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Maxamed Xamdaan Dagalo in la qabsaday, ciidamada dowladduna ay la wareegeen. Arrintan khubarada waxay leedahay waa isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ah iyo isbeddel weyn dhanka dagaalka waddanka Suudaan oo socday tan iyo sanadka aynu kasoo gudubnay bishii Abriil dagaalkan socday. Xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa in caawa ay tahay mid guul ay sheeganayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Suudaan. Waa hagaag. Qodobadaas waa qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Haddii aynu eegno haddii ay jiraan warar degdeg ah oo haatan soo dhacaya, waxaa wakaaladda wararka ee Reuters hadda ay soo tuurtay war ay ku sheegayso in tan iyo markii dagaalkan uu bilowday Gaza, inkastoo hadda xabajoojin lagu jiro, laakiin waxaa laleeyahay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay soo xigatay ilowareed dhanka sirdoonka, waxaana la sheegayaa Xamaas in ay qoratay 10,000 ilaa iyo 15,000 oo dagaalyahan tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Arrintanna waa arrin weyn oo ku soo aadaysa xilli xabajoojin lagu dhawaaqay, isla markaasna Israa'iil ay ku haminayso dagaalka dib ayna u bilowdo. Sidoo kale gudaha waddanka Israa'iil caawa warar ka imaanaya waxay sheegayaan banaanbaxyo ballaaran inay dhaceen, waxaana wararku ay sheegayaan banaanbaxyadaas inay dhigayeen dadka kasoo horjeeda xukuumadda Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dhowr qof la xiray, sababtuna ay tahay banaanbaxan. Dadkan waxaa la sheegay ugu yaraan saddex qof in la qabtay, waxaana ay dalbanayaan heshiis rasmi ah oo dhammaystiran oo dagaalka lagu joojiyo, dhammaanba maxaabiistana lagu soo daayo. Wararkan waa wararkii ugu dambeeyey. Dabcan beritolana insha Allahu tacaala saaxiibo kale sida Cabdulqaadir Nadaaro oo kale ayaa barnaamijyadan kasoo muuqan doona. Inta insha Allah walaalkeena Cabdixafiid uu caafimaadi doono, annaga ayaa sii dabari doona barnaamijyadana sii wadi doona. Adinkuna halkan ku xirnaada Brit Somali TV, waxaad uga barateen warar rasmiya insha Allahu tacaala. Wixii warah ee soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Berrina ha u dayma la'aanina barnaamij kale oo Cabdulqaadir Nadaar uu soo wado oo arrimaha caalamka iyo gobolkana aad kala socon doontaan. Sidoo kale Sheekh Mustafa ayaa isaguna Kow Somali Media ayaa isaguna barnaamijyada qayb ka noqon doona haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdixafiid walaalkeeni waryaha weyna aan u ducayno, sidoo kalena soo dhoweeya saaxiibada kale, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dulmidiid iyo Ustaad Nadaara oo barnaamijyadan insha Allahu tacaala qayb ka noqon doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad ugu xiran tihiin barnaamijyada. Haddii aadan hore ugu xirnayn Brit Somali TV, fadlan rukumo, siina share garee barnaamijka, saaxiibadana la wadaag. Waana mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.